Negative. They have descended level 380, sir. 380 through our level. We had a traffic advisory. We are 10 miles position STIC.
Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey xiisadda u dhexeysa labada dowladood ee dariska ah, Soomaaliya iyo Somaliland, oo sii xoogeysatay xilli 48-dii saace lasoo dhaafay ay hanjabaad hawada isku mariyeen labada dowladood. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xukuumadda Somaliland oo qaaday tallaabooyin deg deg ah oo xilligan ay wax uga qabanayso faragelinta qaawan oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo qaaday maamulka hawada Somaliland. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgelayay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo ku dhawaaqay shaqo joojin deg deg ah kadib markii saacadihii lasoo dhaafay mas-uuliyiinta shirkadda Qatar Airways ay ku dhawaaqeen in diyaaradooda ay khalqal hawada Soomaaliya ku gashay, islamarkaana ay xilligan ku aamini karin hawada Soomaaliya. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, mas-uuliyiinta shirkadaha oo qaadanaya go'aan deg deg ah oo xilligan ay gebi ahaanba markaasi ku joojinayaan wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya, xilli uu sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya labada dowladood, waa Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa, daawadayaal, iyo Somaliland oo ku adkeysanaysa in marnaba aysan ka laaban doonin heshiiskii is-afgaradka ahaa ee magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa warka. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa aad u xoogeystay khilaafka dhanka hawada ee u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii tallaabooyin deg deg ah ay qaaday Somaliland oo ay xilligan wax uga qabanayso khilaafka iyo sidoo kale gardarrada cad oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo qaaday xukuumadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa dhankiisa waxaa la sheegayaa in uu garab weyn ku siin doono xukuumadda Somaliland sidii ay dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kaga adkaan lahayd khilaafka dhanka hawada ah ee xilligan markaasi soo kala dhex galay. Waxaa arrintan saacadihii lasoo dhaafay uga sii daray, xiisaddana meeshii ugu adkeed gaarsiiyey mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dhinacyada, kuwa oo warbaahinta isku mariya hadallo xanaf leh oo keeni kara in dagaal sokeeye uu dhex maro dowladahan oo haatan si weyn isugu haya maamulka hawada. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Fardowse Cigalle, waxa ay sheegtay in cunaqabateen dhanka hawada ah Somaliland lagu soo rogi doono 48-da saacee fudda nagu soo hayso haddii Somaliland ay ka joogi weyso carqaladda dhanka hawada ah oo ay ku hayso diyaaradaha soo gala hawada Soomaaliya. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay keentay inay markaasi xiisaddu gaarto meeshii ugu adkeed, waxaana hadda la qorsheenayaa in dhinacyadu miiska wadahadalka la isugu keeno, maadaama haatan Somaliland ay si weyn kaga adkaatay dowladda dhexe ee Soomaaliya marka loo eego maamulka hawada oo haatan la sheegay in meeshii ugu adkeed markaasi uu marayo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in aysan marnaba Somaliland ka laaban doonin heshiiskii is-afgaradka ahaa ee dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi, balse dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay markaasi heshiiskaasi ku carqaladayso xukuumadda Somaliland. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay ku soo aadaysaa xilli saacadihii lasoo dhaafay gardarro cad ay dowladda Soomaaliya markaasi ku qaaday maamulka hawada ee xukuumadda Somaliland, oo hadda markaasi la qorsheynayo in ay markaasi ku taageeraan khilaafka wadamadii ugu badnaa, kuwa oo ka mid ah wadamada sida weyn qalinka ugu duugay ictiraafka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi garab weydiistay dalal badan oo ay ka mid yihiin Turkiga, Masar iyo sidoo kale dalal markaasi hadda uu ka doonayo inay arrintan markaasi garab weyn ku siiyaan.
Xiisaddan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay gaartay meeshii ugu adkeed, waxaana laga cabsi qabaa in hadda dowladda Soomaaliya ay qaado tallaabooyin cunaqabateyn ay ku saari karto xukuumadda Somaliland. Hase yeeshee Somaliland waxa ay sheegtay in cunaqabateyntaasi ay ka gaashaamatay, islamarkaana aysan tallaab dhanka hawada usoo qaadi karin dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, arrinta ayaa hadda waxa ay gaartay meeshii ugu adkeed, waxaana laga cabsi qabaa in tallaabooyin deg deg ah ay dhinacyadu gaaraan saacadaha soo aadan. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa dhankooda waxa ay sheegeen in hadda ay arrintu marayso meel xasaasi ah, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheysay in ay siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda ee ku sugan Muqdisho ay shirqool u dhigto, islamarkaana ay hadda markaasi si weyn arrintaasi isha ugu hayso xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanada deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi oo ka hadlay xiisaddan, waxa ay sheegeen in arrintu ay hadda gaartay meel aad u adag, islamarkaana la doonayo in labada dowladood markaasi dib u heshiisiin loo sameeyo oo arrintan xiisadda markaasi laga qayb qaato. Qaar ka mid ah dalalka caalamka ayaa sidoo kale loogu baaqay inay arrintan faragelin markaasi ka geystaan, maadaama haatan arrintu ay markaasi meel aad u qaraar marayso. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in marnaba heshiiskan xukuumadda Somaliland aysan ka laaban doonin. Sidoo kalena waxa uu sheegay in maalmaha soo aadan sidoo kale heshiisyo kale oo caalami ah xukuumadda Somaliland ay la gaari doonto qaar ka mid ah dalalka ay u aragto inay markaasi xilligan wax kala faa'iidi karaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhankiisa ku adkeysanaya sidii uu u dhaqangelin lahaa heshiiskan oo hadda la sheegay inuu yahay mid markaasi sii kala geyn kara xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe, sida ay hadda wax u socdaan marka loo eego. Waxaa sidoo kale soo baxaya dhacdooyin kale oo xasaasi ah oo lagu beegsanayo muwaadiniinta Somaliland ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa oo hadda markaasi iyaguna ay soo wajahday xaalad baqdin ah, waxaana loogu baaqay in ay soo gaaraan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana ay isaga soo tagaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo hadda falal markaasi u muuqda beegsi ay ka bilowdeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli madaxweynaha Somaliland uu ka qayb galay saacadihii lasoo dhaafay aaska loo sameeyey xildhibaankii dhowaan lagu toogtay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaa oo aas qara loogu sameeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey, waxaana ay sheegeen in hadda wixii ka dambeeya loo raadin doono cadaalad muwaadiniintan lagu dilay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa oo aan waxba galabsan, balse Somaliland ay aaminsan tahay in loo beegsaday arrimo siyaasadeed iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Haddaba daawada, aragtidiina qaybta hoose ee fallooyinka ee commentiga ayaad ku soo diri kartaan dhacdooyinkan xasaasiga ah iyo khilaafka halka uu marayo.